Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan caawa aan kula wadaago. Maalinta beri ah waxaa la sugayaa isbeddel dhanka ammaanka ah inuu ku yimaado, shakhsiyaad in xilka laga qaado, shakhsiyaadna loo dhiibo. Maxaa ka jira in dibidhac uu ku yimaaday in shakhsiyaadkii la wada sugayey maalinta beri ah? Fadlan marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Maalinta beri ah waxaa la sugayaa in shakhsiyaad xil loo magacaabo, shakhsiyaadna xilka laga qaado, laakiin wararkaasi ugu dambeeyey aan helayno ayaa waxay sheegayaan in dibadhac uu ku yimaaday magacaabistii ee dadka qaar ay sugayeen, halka migrationka Mustafa Dhuxulowne xilkii laga xayuubi doono, laakiin maalinta beri ah uu sii joogi doono kursigiisa. Laakiin wixii ka sii dambeeya Mustafa Dhuxulow xilka waa laga qaadi doonaa. Wixii ku soo kordha adiga ayaa ugu horreeya daawade. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, la sii wadaag saaxiibada aad.